Qof kastoo gabadhan la xiriira wax yar kadib wuu dhintaa. Dadku waxay rumaysan yihiin in iyada kaliya ay tahay tan kaliya ka faa'iido. Laakiin ma iyadaa qorshaysa arrintaasi mise waa la dulminayaa? Aynu ogaano. Laakiin kahor intaan bilaabin fiidiyoga, fadlan fiidiyo like saar, subscribe saara channelka si aan u gaarno yoolkeena. Hadda aan bilaabno. Sheekadin waxay ku furmaysaa muuqaal argagax leh. Nin ka shaqeeya warshad ayaa si ula kac u jaraya gacantiisa. Waxaa dhinaciisa joogay nin kale oo ku dhiirigelinaya in sidaas oo sameeyo. Wax yar kadib waxaan ogaanaynaa sababta. Waxay doonayeen in lacag ay ka heleen caymiska. Waxaa jira nin khiyaano badan oo shaqaalaha ku qasba in dhaawacyo isku geystaan si ay magdhawa caymiska ugu faa'iidaystaan. Halkaas waxaa soo galaya geesiga oo ah baaraha caymiska. Shaqadiisu waa inuu baaraa kiisaska laga shakiyo oo la xiriira khiyaanooyinka caymiska. Markuu cadeymaha uu helo, wuxuu gacanta u geliyaa booliiska. Laakiin tani ma ahan kiis oo keliya. Wax yar kadib waxaa lagu yeerayaa gabar yar oo gubatay. Hooyadeed waxay ku andacoonaysay in gabadheed ay isdisay, laakiin baaraha ma rumaysta hadalkaasi. Sababtuna waxay ahayd gabadha hore ayay ugu weysay indhaheeda shil ay gashay. Hooyadeedna markaasi lacag badan ayay caymiska ka heshay. Markaana sidoo kale waxaa muuqata inay sugayso lacag kale. Markuu gurigeed oo tago, wuxuu arkaya hooyada qorsheynaysa in gaari cusub ay gadato. Taas ayaan sii xoojinaysa shakigiisa. Dhanka kale waxaan u wareegaynaa bandhig farshaxan weyn. Laba qofood ayaa aad ula dhacsanaa sawir qaali ah. Agaasimahan wuxuu ammaanayaa gabadha keenta sawirkaasi. Laakiin se lama filaana haweeney kaleeta ayaa timid. Waxayna sheegaysaa in sawirka uu yahay been abuur. Markii la weydiiyey sababta, waxay si degan u sheegaysaa in farshaxanka sawiri lahaa uu weli isbitaal u yaalo, uusan xitaa u awoodin in sawir oo sameeyo. Hadalkaas ayaa qof walba ka yaabinaya. Agaasimaha afka ayuu qabsanayaa. Intaas kadib waxaan baranaynaa sababta uu geesiga u neceb yahay dadka khiyaanada ku sameeya caymiska. Walaashiisa ayaa sanadkii hore la dilay. Ninkii aad u jecleed wuxuu sheegay in shil ay ku dhimatay, balse xitaa isagoo aaska jooga uu qoslayay. Markii dambe wuxuu qaatay dhammaan lacagtii caymiska, wuxuuna bilaabay nolol cusub. Nasiib daro, baaruu meelin caddeyn ku filan oo lagu xiri karna ninkaasi. Taas ayaa ku dhalisay in noloshiisa dhan oo uu horo qabashada dadka khiyaanada sameeyo. Dhanka kale, bandhiga farshaxanka waxaa la bilaabay xaraash weyn oo lagu iibinayo sawiro qaali ah. Halkaas waxaa yimid maalqabeen weyn oo lagu magacaabo Boom. Gabadhii runta sheegaysa ayuu la kulmay. Isaga ayaa isbaray, laakiin arrintaas waxaa ka maseeray Kim. Kim oo doonaysay in ninkaasi ida xiriir ay la sameyso maadaama ninkaas maalqabeen oo yahay. Si qabow ayuu u diiday Kim, xitaa kaarkeeda shaqada ayuu dhulka ku tuurayaa. Kim aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ugu hanjabtay gabadhii kaleeto iyadoo leh haddii sirtaada la ogaado waa burburi doontaa. Gabadhana si degan ayay ugu jawaabtaa shaqada iyo nolosha gaarka ha isku xirin. Markaas ayay iska tegaysaa. Kim markaas waxay la xiriiraysaa baaraha caymiska, iyadoo u sheegaysa inay hayso kiis weyn oo ku saabsan khiyaano caymis. Waxayna ku balminaysaa inay ku kulmaan banaanka goobta bandhiga. Laakiin ka hor intuusan goobta gaarin, dhacdo lama filaan ayaa dhacayso. Kim ayaa kasoo dhacaysa dabaqa sare iyadoo si toos ah uga soo dhacaysa hortiisa. Markii baaritaanka meydka la sameeyey, lama ogaanin inay isdisay mise qof inuu kasoo tuuray. Booliiska qaar waxay rumaysan yihiin inay dil ay ahayd, sababtoo ah Kim waxay doonaysay in qof sirtiisa ay banaanka ay soo dhigto. Baaraha isima sugin booliiska, wuxuu bilaabaa baaritaankiisa gaarka ah, wuxuuna markaasi la kulmaa gabadhii bandhiga farshaxanka. Markaasi isaga si weyn ayuu ula dhacay iyada, laakiin iyada xitaa ma dareemin joogitaankiisa. Halkan ayay sheekada kasii kululaanaysaa. Markuu baaraha u arkay ninka baaritaanka hogaaminayo, isla markiiba wuxuu ku yidhi in isagana uga qayb gali doono kiiska, laakiin ninka kale si cad ayuu u diiday. Markaas ayuu si xanaaq leh u wajahaya isagoo leh ma damiirka baa ku gubanayo, walaashaada ayaa ku dhimatay kiiska gacanta ku haysay, haddana cadaalad uma aadan helin. Halkaas ayaan ka ogaanaynaa in baaraha uu ahay qofkii hore u hayay kiiska walaashiisa, balse uu ku guuldaraystay in xaqiida uu soo celiyo. Labadood waxay ku sheegteen inay isdagaalaan, balse John Hun ayaa soo dhex gashay iyadoo ku qancinaysa in muranka ay joojiyeen ay xogga ay saaraan kiiska cusub. Dhanka kale, baaraha wuxuu bilaabayaa in baaritaan gaar ah oo sameeyo. Markuu raadiyo xogta ku saabsan agaasimaha bandhiga farshaxanka, wuxuu ogaanayaa in ay tahay isla gabadhii hore oo uu la kulmay. Maalinta aaska Kim, wuxuu mar kaleeta la kulmayaa gabadhaasi. Intuu goobta joogo wuxuu maqlayaa shaqaalaha Kim oo ka hadlayaan in iyada hadartan fursad ay u haysay jagada Kim inay hayso, maadaama Kim la filaya in la dalacsii doono. Hadalkaas ayaa sii kordhiyey shaki uu ka qabay baaraha. Markii ay bixaysay ayuu si qarsoodiya ula socdaa. Xitaa markay ku dhibaatooto furitaanka gaariga ayuu ka caawinayaa, balse isagoo iska dhigaya inuusan danaynaynin. Si kastaba ahaatee, gabadha way dareentaa inuu isii si gaar ah ula socdo. Markuu xafiiskiis ku noqday, wuxuu baarayaa magaca gabadha, wuxuuna ogaanayaa ninkii guursan lahaa inuu lahaa caymis nololeed aad u weyn, balse caymiskaas la baabiyey toddobaad ka hor dhimashadiisa. Markii uu wacay lambarka ku qoran diiwaanka, hooyadiis ayaa taleefanka ka qabatay, waxayna u sheegtay in wiilkeeda oo dhintay toddobaad ka hor. Markaas ayuu si dhab ah u rumaysanayaa in Kim ay rabtay sirta Han inay banaanka ay keento. Dhanka kale, Han waxay joogtaa gurigeeda iyadoo daawanayso muuqaal hore ee la gashay ninkeeda guursan lahay. Waxay u muuqataa qof xanuun qarinaya, inkastoo banaanka ay ka degan tahay. Baaraha isla markiiba wuxuu u tagay Han, wuxuuna si toos ah u weydiinayaa xiriirkii la lahayd Kim iyo sababtay ugu masirtay inuu u disay.
Xitaa wuxuu ku eedeynayaa inay dishay ninkeeda si ay u hesho lacagta caymiska. Waxaana si qabow ay ugu jawaabaysaa, "Ma waxaad u malaynaysaa in qof aan u dilay 200 milyan oo won darteeda?" Isla waqtigaasi haweeney qarsoona ayaa soo wicaysa booliiska, iyadoo u sheegaysa in dhimashada Kim ay ahayn isdil, balse ay tahay dil qarsoonsan. Waxayna taleefanka xiraysaa kahor intaysan sheegin cidda ay tahay. Markaas ayaa dib ugu noqonaynaa wixii dhacay 10 maalmood ka hor. Haan waxaa loo sheegay in ninkeeda oo galay shil. Markii halkaas gaarto, waxaa la tusayaa ninkeeda meydkiisa. Naxdintii ka qaada aaweed wax falcelin xataa ma muujinin, taasoo dadka meesha jooga ka yaabisay. Markii dambe saaxiibkeeda ayaa isku dayay inuu ka ilaaliyo baaraha su'aalaha badan, laakiin baaraha wuxuu siinayaa kaarkiisa, isagoo sheegaya inay la soo xiriirto haddii wax ay xasuusato. Intaas kadib waxay isku dayayaa inay israxaan sababta uu u imaado baaraha. Waxay qiyaasayaan inuu u imaado baaraha caymiskii Kim ama ninkeeda oo dhintay. Kadib saaxiibkeeda wuxuu xasuusanayaa sheeko uu u sheegay ninkii dhintay, wuxuuna shaqadayaa astaan maqaayad oo u gaar ah, isagoo u sheegay in sheekada gabadhan badda ee mar walba ay xasuusiso sheekada Haan, gabadha soo jiidata ragga, kadibna noloshooda baabi'iso si ay iyada u badbaado. Hadalkaas ayaa qof walba geliyay shaki cusub. Maalinta xigto baaraha wuxuu booqanayaa guriga Kim si uu ula hadlo hooyadeeda. Isla waqtigaasi Haan ayaa timid oo u soo celisay alaabtii Kim oo ka yeeshay shirkadda. Labadood waxay iska dhigeen kuwa caadi ah. Hooyada Kim ayaa u mahadcelisay Haan daryeelkii u samaysay gabadheeda. Kadibna hooyada waxay u ogolaanaysaa inay galaan gudaha. Markay gudaha ay galaan, mid walba wuxuu bilaabayaa baaritaan qarsoodi ah. Baaraha wuxuu helayaa kaarka u lahaa ninkii Haan ay jecleed, jeebka ayuuna gashanayaa. Dhanka kale, Haan waxay helaysaa buugga Kim oo ku qornay dhaqdhaqaaqeeda maalin kasta. Waxay ogaatay in Kim ay si qarsoodi ah ula socotay nolosheeda oo dhan, iyadoo si degdeg ah u qarisay warqadahaasi intuusan dareemin baaraha. Markay dib u soo noqdeen, hooyada Kim ayaa u sheegayso in maalmo ka hor gabadheeda aad ay u murugsanayd. Waxay u malaynaysaa in sabab ay u ahayd nin ay jecleed, laakiin wax faahfaahin ah kama haystay. Markii guriga ay ka baxayeen, baaraha wuxuu Haan ugu digayaa isagoo leh, "Wax kastoo aad qarinayso waan ogaan doonaa." Isagoo sheegaya hadalkaas inay maskaxda ku hayso, wuxuuna go'aansaday inuu sii baaro kiiska ninkeeda dhintay. Laakiin kahor wuxuu casri u dhigayaa koox caan ku ahayd shilka baabuurta. Kooxdaasi waxay si ula kac u dhici jireen dadka si ay lacag caymis ay ugu qaataan. Markii uu sheegay in gaariga uu ku dhuftay, waxay u malaynayaan inuu yahay qof sahlan, laakiin markay arkeen baabuurkiisa, argagaxay meesha uga carareen. Baaru wuxuu bilaabayaa inuu eriyey ilaa ugu dambeyn booliiska gacanta uu geliyo. Abaalmarin ahaan wuxuu saaxiibadiis ka codsanayaa hal adeeg oo keliya inay u qabato, inuu sihayso dhammaan xogta la xiriirta geerida Son. Saaxiibadiisa booliiska ayaa u sheegaysa in Songa uu ku dhintay safar kalluumaysi uu ku aaday doontiisa raaxada. Baaritaanku waxay sheegaya inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in la dilay, laakiin hal arrin oo keliya ayaaba ahayd falcelinta Haan markii ay maqsay geeridiisa. Markii uu baaraha oo maqlay hadalkaasi, shakiisa ayaa sii xoogaystay. Dhanka kale, Haan waxay dib u xasuusanaysaa maalintii doonta ay wala joogeen Son. Waxay markaasi ka codsatay Son inuu baabi'iyo dhammaan caymiskiisa, isagana uu ka ballan qaaday inuu sidaas samayn doono. Intii xasuustay ku jirtay, si lama filaan ah taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana soo wacay maamulaha bandhiga. Markii halkaasi ay tagto, maamuladeedu waxay karinaysaa kalluun ay si gaar ah u jeceshahay. Haan aad ayay ugu farxaysaa, laakiin wax yar kadib way matagtay. Waxaa muuqatay in farxadda dibadda aysan la mid ahayn midda gudaha ay ka dareemayso. Dhanka kale, baaraha wuxuu tagayaa maqaaxida Son. Wuxuu shaqaalaha weydiinayaa in Kim hore ay u arkeen. Shaqaalaha wuxuu sheegayaa in Kim run ahaantii ay timid maalmo ka hor, markaasna ay ku adkaysanaysa inay la kulanto Son. Ilaa habeenkii dhan ayay sugaysay si ay ula hadlayso Son. Markuu xogtaas helo, sikiis wuxuu gaarayaa heer kale, sababtoo ah labada qofood hadartan dhinteen waxay kulmeen waxyar ka hor dhimashadooda. Si kastaba ha ahaatee, baaraha markale wuxuu u tagayaa Haan, wuxuuna weydiinayaa in arrintan ay og tahay. Iyadana si degan ayay ugu jawaabaysaa, haddii ay kulmeen maxaa iga galay? Laakiin gudaha qalbigeeda ay dib u xasuusataa maalintii qabatay isagoo qiyaamaya Son, isagoo ugu qiyaamaya Kim. Dhacdaas waxay dhacday hal maalin ka hor dhimashadiisa. Markuu baaraha dib uu noqdo saaxiibadiis, wuxuu u sheegayaa in Haan aysan xitaa ogeyn kulankii dhexmaray Kim iyo Son. Taas waxay keentay in dib uu ugu fikiro tuhunkiisa. Intaas kadib wuxuu booqday gabadha yareed oo hooyadeeda gubtay, wuxuuna ku qanciyey inay runta sheegto. Wuxuuna u sheegay, haddii aa aamustid, hooyada mar kaleeta ayay ku dhaabici doontaa. Gabadhi ugu dambeyn waxay qiratay wixii ku samaysay hooyadeeda. Booliisku waxay ka qaadeen tilaabo sharci ah, laakiin isla markii wuxuu helay wicitaan degdeg ah. Baara waxaa loo sheegayaa caymis kaleeto oo nin dhakhtar ah oo cilmi nafsi ah in dib loo tirtiray oon la celiyey. Qofka lacagtaas dhan faa'iidi lahaa wuxuu ahaa Haan. Caymiska sidoo kale waa la baabiyey dhimashada dhakhtarka ka hor. Baaraha markuu tagay rugta caafimaadka, shaqaalaha weydiiday inay bixiyaan xog ku saabsan bukaanka, laakiin iyagoo hadlaya si kama u sheegayaan magaca Haan inay ahayd bukaanka dhakhtarka u daaweyn jiray. Kalkaaliso mees ka shaqaynaysa ayaa markaas tiri, waxaan hayaa xog badan, laakiin bilaash ma ahaan. Baaruuna wuxuu moodaya inay lacag ay rabto, laakiin way ku qosashay iyadoo leh, Qadi iibi iida ay ugu filan. Kadib waxay u sheegaysaa xog muhiim ah. Dhakhtarku wuxuu si waaliya u jeclaaday Han, xitaa wuxuu ka tagay gabadhuu la socday si uu la xiriiro Han. Markuu taas maqlay baaraha, wuxuu bilaabay inuu baaro gabadhii uu dhakhtarka xiriir la lahaa. Kadibna wuxuu weydiiyey kalkaalisada sababtii Han ugu maajirtay dhakhtarka. Kalkaalisada waxay u sheegaysaa in Han ay la ildarneyd dhaawac nafsi ah, sababtuna waxay ahayd jecelkeeda ugu horeeyey. Ninkaasi wuxuu ku dhintay Suuriya isagoo ka shaqaynaya howl bini'aadanimo ah. Dhanka kale, Han waxay hadiid ahaan u heysay sawir farsaxan ah oo u soo diray ganacsadaha weyne ee Boom. Sawirka wuxuu muujinaya ilmo yar oo sabool ah oo ku nool Suuriya. Markay aragtay, aad ayuu u saameeyey. Waxay muddo ku mashquulsay daawashada sawir kale, laakiin halkaas waxaa imaaday baaraha. Baaraha wuxuu si toos ah u sheegay, "Waxaan ogaaday wax walba." Wuxuu u sheegay inuu soo ogaaday jecelkeeda dhakhtarka ahaa iyo ninkii ku dhintay Suuriya, dhammaan dad kaleto ceymiska loo sameeyey, kadibna laga tirtiray. Hanne si degan ayay u istaagtay, iyadoo dhalacdeyn yar leh ayay tiri, "Marka qofka aniga ii jeclaaday isiga ma dhimanaya?" Kadibna waxay raacisay, "Jecelkii ugu horreeyay wuxuu ku dhintay Suuriya, maanaa sabab u ah." Waxayna sidoo kale xasuusisaa dhammaan ceymiska in la baabiyey ka hor dhimashada dadkaasi. Sidaas darteed wax lacag ani kama faa'inin. Laakiin baaruhu weli ma rumaysanin. Wuxuu ku adkaystay in dhammaan dhacdooyinkaasi ay noqon karin kuwa isku soo beegmeen oo keliya. Qaybtan inta ay ku dhammaatay. Haddaa intaad soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysa channelka booqtay, subscribe, gambaleelka furo si aa u mid noqotid asxaabta ku xiran channelka.